Raxiim. Walaalayaal, ninkan walaalkayga yaraa boorka bixina. Aniga meesha waxaan u imaaday fayga dhamaada aan u ahay adeer. Marka adeernimaan u imaaday meesha. Marka gabadha adeerkeedaan ahay. Waana mahadsantahay walaalaha garabka oo imaaday oo xafladaan imaaday oo gabadha inaan caafimaadkeeda aan ka shaqeeyo u imaaday. Aan u duceyno insha Allah si aad Ilaahay arrimahan u sahlo. Faataxa noo mara. Walaalahay, waa mahadsantihiin madaxda noo imaaday oo arrintan daadahisay oo meeshaan noo soo marisay oo guushan weyn noo gaarsiiyey. Xalimo dhinka oo Xalimo dhibkeeda qaba way badan yihiin oo Wajeer ku nool, kaligeed maaha. Xalimo badan oo iyadoo kaleeta ah oo dhibkan qaba dadkeenna ka mid ah oo maalin kasta culays ayaga saaran, qoyskoodana saaran, isbitaaladana ay saaraan, dowladda hoose oo Wajeer mas'uulkeeda la saaran yahay. Keliyaha waa warshaddii wasaqda ka saaraysay jirkaada oo kontroolaysay caafimaadkaada. Warshad keligeed maaha, caafimaadkaada dhammaan ay kontrooleysaa. Maxaa yeelay beerka ayaa warshaddii ah. Kelida marka shaqadeeda waxaa weeyaan wixii dhammaalo oo jirkaadan isticmaalaynin inay soo saarto oo ay dibadda keento iyo inay kontroosho wadnahaada. Maxaa yeelay meesha ugu horreysa oo dhimanayso haddii ayna kelida shaqaynaynin waa wadnaha, wadnaha dhiman. Marka ayadoo saas tahay, cilmi weyn iyo dadaal weyn aa la suubiyey. Keliyaha beryahanayto graftingkooda oo la soo saaro qof kale keliyihiisa qofka la siina way sahlan tahay, wax saa u sii weyn maaha. Laakiin intiin la gaarin intaas, waxaa weeyaan muhiim inay bulshada ogaato dhimashada keliyaha waa wax sahlan, caafimaadkeedana wuu sahlan yahay, in la control wuu sahlan yahay. Maxaa yeelay keliyaha mar kasta nabaraa gaara, maxaa yeelay meel haddii wasaq marayso nabaraa mar kasta gaara. Laakiin daaweynteeda wax sahlan waa. Haddii mathalan, maxaa yeelay xanuunka keliyaha waa laba nooc, mid urgent ah iyo mid chronic ah, sidii Xalimo ahaan. Midka urgent ah si sahlan loo daaweyn karaa, si sahlan aa loo daaweyn karaa. Marka waa inaan macnaheedu waxaan hadda waxaas u sheega waxaa weeyaan in caafimaadkeena guud oo bulshadeenna, insha Allah, inaan ka shaqeyno oona u dadaalno oon dowladdeenna la showrno oon dowladdeenna garab u noqono si aanu dhisi lahayn tartiibtii caafimaad keligiis maahan oo keliya caafimaad kasta inaan kor soo qaadno, waana wax sahlan insha Allah. Miday walaalahay ka hadleen hadda middan oo amniga waa run walaalaheen, waa annaga inaan garab u noqono. Maxaa yeelay annaga ay noo joogta arrintan, ayagoo in resource mobilization ay suubin karaan dadka Bulshada annaga weeye, dadka iska celin kara waa annaga. Mar ay Kenya siday hadda ay tahay ay noo noqon karto, sidaan dad wax aan u abaabuli doono, aan u meel marin karno, sidan hadda ay tahay ma noqon doonto mar kale. Maxaa yeele, amniga hadda lixdii qof mise shantii, afar waa annaga, afar waa annaga. Marka haddii aanan dadkan haddadan aan iska qaban karin, maraan iska qabanayno ma laha. Marka aan dadaalna, nimankan aan qabsanna, aan mar kasta la shoogno, aan garab u noqonno, aan bulshadeenna aan cilmigii aan iskaga celin lahayn dadkan aan u meel marino, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayr idin rajayna.